Assalaamu calaykum. Macquul ma tahay in qofku soo waco, kadibna markuu ku soo waco markiiba aad dhimatid ama aad geeriyootid, oo markiiba nafta kugu dhegto, markiiba madax dhiig kugu furmo, markiiba dhibaato kugu soo gaarto? Suurtagal ma tahay? Waxaa jiro cod runtii ilaa 10 qofood ka badan ay ugu soo direen WhatsApp-ka. Codkaasi oo markii aan dhageystay waxaa hadlaysa gabar Soomaaliyeed oo sharaxayso in arrintaas ay dhici karto. Marka waxaan isweydiiyey, suurtagal ma tahay in qofku soo wacay uu ku dilo? Siduu doona ha ku dilo, laakiin macquul ma tahay taleefankaada in lasoo waco, kadibna waxyeello loo geysto jirkaaga iyo naftaada? Waxaan isku dayay inaan la xiriiro shirkadaha isgaarsiinta ee kala duwan ee ka jira dalka Soomaaliya, waxayna ila wadaageen jawaab maangal ah. Sidoo kale waxaan la xiriiray khubaro iga aqoon badan oo dhinaca tiknoolajiyadda ku xeel dheer, waxayna ila wadaageen xog iyo macluumaad ku filan arrintaas oo runtii aan u baahanahay inaan maanta idinla soo wadaago. Laakiin inta aan idinla wadaagin xogtaas oo dhan, waxaan rabaa marka hore inaad like saartid muuqaalka si uu saaxiibo badan u gaaro, sidoo kalena la sii share garay saaxiibada.
Soomaaliya taleefonkaasaan idiin soo diray, walaalayaalow. Lambarkaas waa laga shakiya, ha qabanina. Qof kasta yuusan qabanin lambarkaas, waa lambar khatar ah. Hadda gobolka Gada maanta shan qof baa hadda saacad ka hor nafta ka baxday. Dhagtu dhiig kasii dayna halow markuu dhahalayo qofka maskaxdaa qarxayso, wuxuu ma garaneyna. Bal lambarkaas hala iska ilaaliyo. Wakaasaa saaka waa la iisoo diray, dad ani aan garanahayo oo weliba faamilkaygaha ku dhintay. Marka iska ilaaliya lambarkaasi, aan la qabanin. Ogaada lambarkaas Soomaaliya oo dhan buu soo galay, Soomaaliya lagu leynayo, waa wax nuclear ku xiran yaho balaayaha la yiri. Marka lambarkaas ha la iska jiro insha Allah. Qof kastana usii dira, dadkoo dhanna uga diga. Marka ogaada, wadan iska bililiqaho iska seel waaye, waxa wixii la doonaa lagu soo xirtay. Marka bal insha Allah hadda tanna waana lagu dayahayaa, bal xaaladaas ha lala socdo. Lambarkaasi aan la qabanin. Qof kasta oo wadanka joogana ya maxaan kuleeyahay, qofka ugu yaroo saaka aan wacay wuxuu igu dhahay saddex jeer buu lambarkan isoo wacay. Lambar la yaqaanana ma aha, meeluu ka tirsan yahana lama yaqaano, waana la baaray, waa lambar meel balaayo ah ka yimid. Marka insha Allah lambarkaas ha la iska ilaaliyo. Qofkuu soo waco, lambarka telefoonka iska fiiri, lambarkaas ha qaban.
Waayahay, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa inaad codka ila fahanteen, oo in badan oo idinka mid ah codkaasi laga yaabo inay suurtagal tahay WhatsAppka in loogu soo diray, sidoo kale laga yaabo inay ku arkeen baraha bulshada. Su-aasha muhiimka ah ee aan isweydiin karta marka waxay tahay, suurtagal ma tahay qof aan kula joogin physical ahaan oo waddan kala jooga in uu naftaada waxyeeleeyo ama jirkaada waxyeelo u geysto? Suurtagal ma tahay? Mowduucaas waxaan rabaa inaan saaxiibayaal idinka shaafiyo. Ilaa iyo hadda adduunka heerka la joogo tiknoolajiyadda waxaa suurtagal ah in dhibaatooyin kala duwan lagu geysto. Dhibaatooyinkaas waxay isugu jiraan in telefoonkaada maamulkiisa lala wareego, in kombyuutarkaada maamulkiisa lala wareego, iyo sidoo kale documents iyo faylal muhiim ah intii lagala baxo mobilekaada, kadibna caagajugleyn iyo dhibaato lagugu geysto. Waxyaabahaasoo dhanna way jiraan siyaabo looga hortago. Waxaana jira muuqaal kooban oo arrintaas sharaxayo oo insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo maalmaha soo socda aan soo dayn doono. Laakiin waxaan rabaa inaan isla fahamno, suurtagal ma tahay arrintan hadda aadka loo hadalhayo inay dhacdo, in lagu soo waco kadibna dhibaato lagu geysto ama aad dhimatid oo madaxa dhiig kugu furmo ama dhibaato kale ay kusoo gaarto? Suurtagal ma tahay? Runtii arrintaasi dabcan waxaan isku dayay inaan la xiriiro shirkadaha kala duwan ee isgaarsiinta. Dhowr shirkadood ayaan la xiriiray. Waxaan la xiriiray dad kale oo khubro ah oo shirkadahaas ka shaqeeyo. Sidoo kale waxaan la xiriiray dadka xeel dheer arrimaha tiknoolajiyadda. Dhammaantoodba waxay cod mid ah ay isku raaceen in arrintaasi ayna marna suurtagal ahayn. Sida shaashadda kaaga muuqato, waxaan daqiiqado kooban la hadlay xafiiska qaybta customer care-ka ee mid ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta ee waddanka Soomaaliya ka jiro. Waxaana weydiiyey in ay suurtagal tahay in dhibaato la isoo gaarsiiyo haddii aan ka jawaabo telefoon isoo wacayo. Hadda bal ila fiiri in yar. Telefoonka sidaan oo kale ayuu kuu soo wacay. Waa ujeedaa soomaa shaashadda? Sidaan ayuu telefoon kuu soo wacay, kadibna waad ka qabatay, kadibna waad dhimanaysaa. Waxaasi wax suurtagal ah marna ma ahan. Wuxuu runtii customer care-ka ama qaybta adeega macaamiisha qofkii joogay uu igu jawaabay, qof dhalinyaro ayaa tahay sida iga muuqata codkaaga, marka uma maleynin qofka dhalinyarada ah in uu ku kadsoomi karo ama laga dhaadhacsiin karo waxyaabahaas. Marka wuxuu afcad igu yidhi, suurtagal ma ahan arrintaas. Dhowr qofood oo kala duwan ayaan isu weydiiyey ilaa maanta. Runtiina waxaasi wax suurtagala maahan, wax macquulana maahan, wax dhici karana maahan. Laakiin markii baaritaan la sameeyey, waxaa la ogaaday telefoonkaasi in laga leeyahay waddanka Georgia. Hadda shaashadda waxaa kaaga muuqato furaha waddanka Georgia. Marka dibadda la wacayo ee waddankaas country codekiisa ayaad uga jeedaa shaashadda. Marka waddankaas ayaa nambarka laga leeyahay, nambarka dadka ay sheegayaan waa sidaa. Sidoo kale waxaa jiri karaa nambaro kala duwan in la faafiyo oo dadka ay sheegaan nambaro kala duwan oo wadamo kale laga leeyahay. Laakiin muhiimadda aan raba inaan kuu sheegaa waxay tahay muuqaalkan kooban maanta, sheekadaasi waa khiyaali, wax ka jiraana ma jiraan, hana ka welwelin. Runtii dadka qaarkoodna waxay aad walaac uga muujinayeen, weliba dadka qaarkood oo maaragtay arrimaha teknolojiyadda aan aad ugu fiicnayn, In arrintaasi waxyeelo nafsi ay kasoo gaarto. Dad badanaan runtii caadi isoo waco, weydiiye: "Walaalow, telefoonkaas hadduu isoo waco, macquul ma tahay inuu dhibaato ii geysto? Ma ka qabtaa? Maxaan sameeyaa?" Marka arrintaas ayaa runtii aada. Waxaa rabaa inaan xasuusiyo sheekadan hadda ka hor ayay dhacday, Soomaaliya ayay ka dhacday. Sheekadaas waxay ahayd ayaan la dhihi jiray, daa xasuustiin, qof hadduu kusoo waco waad dhimanaysaa. Nambaro noocaas haday kusoo wacaan ilaa dhowr lambar oo kala duwan, waad dhimanaysaa. Waxaasna wax suurtagala maahan. Waxaad ogaataan tiknoolajiyadda maanta la joogo dhibaato kala duwan lagu geysan karaa, laakiin in lagu dilo oo adiga taleefantaa qof ka qabato markiiba aad dhimatid, sheekadaasi waa sheeko khiyaali ah, waana sheeko aan macquul ahayn, waana sheeko aan sal iyo raad midna lahayn. Marka waxaan idin rajeynaya, saaxiibayaal, waxyaabaha noocaas ah mar kale inaan waqti laydinkaga luminin. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibada isoo weydiinaya, jawaabtiin waa taas. Saaxiibada kale isweydiin kara su-aashaasi, jawaabteedana waa taas. Marka waxaan rajeynaya insha Allah in laga wada faa'iidaysan doono. Saaxiibada la sii share garay muuqaalkan, like saar si uu saaxiibada u gaaro. Aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Mawaadiicda badan aan ka hadalno, haddii aadan la soconin, waxaan ka hadalnaa arrimaha tiknoolajiyadda, horumarinta nafta iyo sidoo kale ganacsiyada online-ka. Haddii mawaadiicdaas aad danaynaysid, waxaan kugu casuumi doonaa inaad kusoo biirtid YouTube-keena oo aad subscribe saaratid, kadibna gambaleelka aad furtid. Sidoo kale Facebook-geena ha ilaawin, haddii aad xiisinaysa mawaadiicda noocan ah, inaad follow saaratid, kadibna favorite aad ka dhigatid, si mar kastoo aan muuqaal soo gelino oo kusoo gaaro. Allah idin sharfo saaxiibadeedu, waa idin jeclahay, aad baan idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan, salaan kashay laabta ah. Gabagabadii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo: macquul ma tahay adiga inaad arrintan la kulantay ama aad ka walwashay ama xataa aad isku dayday macluumaad inaad arrintan ka ogaatid? Macquul ma tahay adiga inaad yacni isweydiinaysay telefoonkaas hadduu kusoo maxaa samayn doontaa? Walwal noocaasa ma kusoo gaaray? Sidoo kale codkaasi ma kusoo gaaray oo horey ma u dhageysatay? Haddii aad horey u dhageysatayna, qaybta commentiga ugula wadaag. Waxaa rabaa insha Allah inaan halkaasi isku aragno oo ku sheekaysano. Waa idin salaamaya saaxiibayaal, nabadgelyo. Intayna markale kulmayna, waa walaalkiin Cabdishakuur oo idin leh nabadgelyo.